Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaane ayaa lagu soo gudbiyey mooshin ku saabsan qaabka loo buuxin lahaa kuraasi ka bannaan golaha wakiilada Somaliland oo ka dhigtay tirada xildhibaanada golahaasi 80 mudane, kadib markii uu dhammaaday keydkii xisbigii Udub ee gobolka Awdal. Waxaana la taliyaha sharciga golaha wakiiladu kusoo tala bixiyey in lagu daro qodobo cusub xeerka doorashada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana golaha u akhriyay qodobka uu ku soo daray la taliyaha sharcigu xeerka doorashada ee golaha wakiilada xogayaha guud ee golahaasi Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Markuu arkay in mooshinkaasi uu ka gudbay marxaladdii koowaad, waana waafaqsan yahay xeerhoosaadka golaha qodobkiisa 42aad iyo 43aad. Markuu dirsay dastuurka qodobkiisa 40aad, 49aad, 50aad iyo 53aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada, xeer 20 2205 ee lagu soo doorto golahan, oo sheegaya qodobkiisa 14aad in musharaxiinta layska xisbiyada ee kuraasta waayaa waxay noqonayaan musharaxiinta kaydka ah, waxayna xaq u leeyihiin inay buuxiyaan marka ay jago banneeyaan mudanayaasha xisbigooda kaga jira golaha wakiilada, iyadoo loo raacayo siday u kala cod dheer yihiin. Markuu u fiirsaday nuxurka mooshinka, waxaa soo baxday si uu goluhu arrintaa taagan ee legal vacuum uga qaato go'aan isagoo raacaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 39aad, 53aad iyo qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waa inuu wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyaa xeerka doorashada wakiilada, xeer 20 2201, qodobkiisa 14aad, si loogu caddeeyo, iyadoo aan ku kordhinnay farqadda saddexaad oo u dhigmisa sidan. Waa farqadda saddexaad baa lagu kordhinayaa qodobka 14aad, waxayna u dhigan tahay sidan: marka uu dhammaado xubnaha kaydka ee xisbi ku tartamay gobol doorasho ee golaha wakiilada, waxaa laga soo qaadan karaa kaydka xisbiyada kale, iyadoo loo eegayo siday u kala cod badan yihiin liiska kala horraynta musharaxiinta komishanka doorashooyinka qaranka.
Kadib waxaa la gudagalay in cod loo qaado sidii loo ansixiyo qodobkaasi lagu soo daray xeerka doorashada golaha wakiilada. Waxaana ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha fadhigaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Horta xaaladdu waa xaalad naadira oo inta badan sharci laguma sameeyo. Xaalad naadira haddayse dhacday, dee inaynu ka taxadirnaa loo baahan yahay. Waxaase meesha taallaa, dee dastuurkeennu mar walba saddex xisbi qaran baa jiray. Marka midka ay kaydkiisu dhammaadeen maahae, labada kale ragga u cod badan ee liiska ku jiraa soo gelaya. Saasay dee u dhigan tahay oo mafhuumkeedu leeyahay. Mudanayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin soo jeedinta mooshinka ay ku keeneen mudanayaashu ay soo saxeexeen in farqada lagu kordhiyey xeer number 20. Mudanayaasha oo kale gacanta taagan. Mooshinka ay soo gudbiyeen mudanayaasha golaha wakiilada ee ka kaabista qodobka ka mida xeer 20 waxaa ogolaaday 40 mudane, hal mudane ma diidin, miclaan kama aamusin, guddoomiyuhu u coday. Sidaas ku ansaxay qodobkaa laga bedelay xeer 20. Fadhigu waa xidhan yahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.